Ajandaheenna qodobka farqadda koowaad waxa weeye xaluhelidda deegaameynta dhulka cusub ee iska hor keenaya beelaha wadadega. Runtii arrintaasi marka la eego dhibaato weyn bay inagu noqotay. Inta badanna waa tuulooyinka inta badan cusub ee la sameynayo ee magaalooyinka hareerahooda ah, oo runtii dhibaato weyn ku keena deegaanka. Waayo inta badan khubarada arrimaha deegaanka ka shaqeeya waxay sheegayaan tuulooyinkan faraha badan la sameynayaa in ay deegaanka ecologically ay dhibaato weyn u keenayso. Markaa inaynu maaragtay tuulooyinkaa cusub ee la sameynayo deegaamada ah la joojiyo. Waxyaabaha kale imika inagu soo kordhayna waxaa ka mid ah waxaan mashaariicdan livelihoodka la yidhaahday hay-aduhu bixiyaan, oo iyagana mararka qaarkood dhiiri gelinaya in tuulooyin badan la sameeyo oo IDPs wax la yidhaha oo kaadhadh iyo wax la qaato. Marka kaadharhkaasi ayaa dadku si ay kaadhadh badan u helaan ay doonayaan inay tuulooyin fara badan u sameeyaan. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee imika inagu soo kordhay ee dhiiri gelinaya deegaameynta ee tuulooyinka cusub. Tuulooyinkaasina laba arrimoodba dhibaato weyn bay ku keeneen. Waxay ku keeneen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolahooda dhaqanayey ee tabaca samaynayey inay tabacoodii ka yimaadaan, tuuladii fadhiistaan, kaadhkaa yar iyo lacagtaa yare soo dhacaysa inay sugaan. Taasina runtii dhibaato weyn ayay ku keentay, oo waxaanay dhiirigelisay in 10kii kilomitirba ay hal tuulo ay ka samaysanto. Taasina caqabad weyn bay runtii dadkeenna ku keenaysaa, caqabad deegaan iyo mid waxqabsiba way ku keenaysaa. Marka arrimaha IDP-yada waxaan odhan lahaa daraasad weyn ha laga sameeyo. Dadkiiba waxaad mooddaa in IDP laga dhigay oo kaadhkaa ay qaadanayaan ay ku dhiirigelinayso in qof walbaaba tuulo samaysto IDP. Tuulooyinkana iminka qaabka loo sameeya waa qaab qabiil. Berigii hore dad isku dhafan oo kala duwan baa tuulooyinka deganaan jiray, dee waynu naqaanay. Caadiyanna tuuladu sideedaba wax faa'iidoy leedahay horta maba jirtaba, waayo wax u dhexeeya magaalo iyo miyi yaa wax faa'iida ma laha. Waana tii la odhan jiray mahmaahdii caanka ahaydee maxay ahayd? Tuuladu maxaa la yidhi? Magaalo maaha laga muraadsaday baa la yidhi, miyi maaha maanku deeqo. Marka runtii waxaan gol ahaan ku dhiirigelinaha wasaaradda deegaanka inaynu u yeedhno oo arrimahan caqabadda kuwa deegaankii, waxqabsigii iyo noloshii iyo bii'addiiba in daraasad weyn weyn laga sameeyo. Haddaynaan dadkeenna u nixin oo aan caqabadaha deegaanayna haysta aynaan wax ka qaban, runtii meel xun bay inala tegi doonaan. Marka taasaan ku talin lahaa. Golo ahaanna dee waxaynu golihii dhaqanka ama golihii guurtida ee dadkii aynu matelaynay haddii dhibaatooyinkaasi haystaan, waa inaynu dadkii xukuumadda iyo hay-adahaba aynu u yeedhno, inu wax ka weydiino sida ay u qorsheeyeen. Qodobka kale waxa weeyaan adkeynta nabadgelyada iyo ku dhaqanka iyo faafinta xeerka booliska. Runtii waxaan qabaa anu xeerka booliska laftigiisa in dib u habeyn buu u baahan yahay, waayo xeerarka boolisku waxay ka mid yihiin xeerarka aasaasiga ah ee dowladnimadeenna tiirka u ah. Marka runtii shaqo weynna way qabtaan boolisku. Marka in xeerkaana aynu dib review loogu sameeyo oo wixii ka dhiman lagu daro ayaan soo jeedin lahaa. Waxyaabaha kale ee runtii aan ku dari lahaa waxaa ka mid ah ciidankan debdemiska iyo booliskeenu qaabka ay u wada shaqeeyaan. Waayo markaad eegto iminka Hargeysa oo kale, ciidanka debdemisku waa ciidan gaaroo u taagan, laakiin marka laga baxo magaalooyinka, iminka xilli roobaad baynu galnay, daadadkoo kale iyo masiibooyinka dadku inta badan way ku xanibmaan. Marka ciidan gurmadna ma jiraan. Marka halkaa bal in booliiska iyo ciidanka debdemisku ay ka wada shaqeeyaan sidii gobollada iyo meelaha ka baxsan ay uga howlgeli lahaayeen. Waxaa kale oo ii soo raaca waxa weeyaan iminka markaad eegto dooxyo, inkastoo biriisha la sameeyey, haddana meelo badan waxaa jira aan biriisha lahayn. Meelahaasoo kale waxaad moodaa barasaabadu laftoodu inaanay shaqadoodaba u haysanba in ay badbaadiyaan dadka xilli roobaadka oo kale.
Markaa booliiska iyo barasaabada gobolladu waa inay shaqadooda ku darsadaan sidii dadka wakhtiyada daadadka ay uga saari lahaayeen, oo hadday ciidi xidha iyo haddii kaleba. Markaa dhibaato weyn baa halkaana ka jirta. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in ciidanka booliska, ciidankan debdemiska iyo barasaabada gobolladu hawshaa ay ka wada shaqeeyaan, xil weynna ay iska saaraan barasaabadu.